Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Warkii oo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu dhagax dhigay maanta wadada isku xidhaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle, taasi oo madaxweynaha Somaliland uu ballan qaaday xilligii uu ku jiray ololaha doorashada madaxtinimada ee Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo maanta safar shaqa ku yimid gobolka Hawd ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaano hoostaga gobolka Hawd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa ayaa markii ay soo gaadheen degmada Gumburaha ee gobolka Hawd waxaa halkaasi ku qaabilay badhasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob iyo maamulka degmada Gumburaha oo ay weheliyeen boqolaal dadweyne ahi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa duleedka koonfureed ee degmada Gumburaha ee gobolka Hawd si rasmi uga dhagax dhigay dhismaha jidka isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay hirgelinayso. Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa waxaa loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, halkaasi oo wafdiga loogu diyaariyey madal aad u qurux badan oo loo asteeyey soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo munaasibadda dhagax dhigga jidka isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii uu soo gaadhay gudaha magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa halkaasi loogu soo dhoweeyey si mug iyo miisaan leh. Munaasibadan dhagaxdhigga oo ahay mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa ugu horrayn waxaa hadalla soo dhoweyn iyo mahadnaqba iskugu jira ka jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Muxumed Shiine iyo badhasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob iyo sidoo kale xubno ku hadlaya afka guddida dhismaha waddada Balligubadle iyo guddida horumarinta Afgarad, salaadiin, ugaasyo iyo xubno kale.
Maanta oo aynu isugu nimid xafladdan bilan ee boqran, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon leeyahay ciddii ku barataa kaama xiisa goysa madaxweyne, maadaama ood ballantii aad qaaday ee 100-ka cisho ahayd halka keliyeena bugtay ee ugu horraysa one ahayd ee two ahayd ee three ahayd ay tahay waddada isku xidho Balligubadliya Hargeysa ood ballan qaaday aad fulisay. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa madaxweyne.
Sidaa runtii madaxweyne, farxad weyn bay noo tahay dhammaan gobolka Hawd. Waxaan la qabaa odayaashii iyo mudankii halkan ka hadlay mahadnaqii qiimaha lahaa ee ay soo jeediyeen. Waxaan la qabaa baahidooda aad dabooshay, waataanu kugu dooranay, waataanu kaa filaynay madaxweyne. Aad iyo aad baad madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaad baad u mahadsan tahay. Mudane madaxweyne, gobolkani waa sidaa ay sheegeen, waa gobolkii halganka, waa gobolkii Somaliland laga soo asaasay, waa gobol horumarkii laga hagraday weeye. Xukuumadihii hore may qabanin wixii looga baahnaa. Way jiraan qaar dadaalay, laakiin maanta waynu soo qaadaynaa haddii Alla idinka dhigo. Iyaga baahidooda ugu weyni waa waddada, wixii kaloo dhan bay ilaaween. Gobolku waa xad, waa inuu noqdaa gobolka ugu quruxda badan maadaama uu yahay meesha laynaga eegaayo. Markaa madaxweyne, diyaar baanu nahay inaannu gobolkii hagaajinno, ka shaqayno.
Aad baan u faraxsanahay. Waxyaalaha la faraxsanahay waxaa ka mid a ballantii aan ka warwarayey wuu oofiyey madaxweynuhu. Reer Balligubadle waxaan leeyahay, halkan madaxweyneyaal baa soo maray, seexday, ay qaban kari waayeen ayuu halkan ka qabtay. Allana waxaan kugu sharfo.
Mudane madaxweyne, aad baad ugu mahadsan tahay booqashadaadii ugu horraysay inaad ku timi Balligubadle. Aad baad ugu mahadsan tahay inaad ka dhabaysay ballanqaadkaagii 100-ka cisho. Aad baad ugu mahadsan tahay madaxweyne inaad xaruntii halganka oo in badan dayacnayd aad nasiib u yeelatay waddadeedii muhimka ahayd inaad bilowdo. Aad baad madaxweyne ugu mahadsan tahay.
Walaalayaal, maanta waa maalin taariikhiya weeyaan. Haddaynu nahay gobolka Hawd, waa maalin taariikhiya, waa maalin farxadeed.
Waa maalin guuleed, waayo waxa weeyaan madaxweynaheenna, Allaha karaameeya ha sharfee, ballankii unoo qaaday oo maanta dhaboobay baynu haynaa midhahiisii. Waxa weeye, mudane madaxweyne, waa kaalin taariikhi ah. Gobolka Hawd way ku xusi doonaan insha Allah haddii Ilaahay oggolaado.
Waa maalin qurux badan, waa maalin ballan laga soo baxay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee ballankii ugu horreeyey ee uu idiin qaaday iyadoon waddadii gaadhin uu sideedii oofiyey. Kathar alif khayro, mahad buu mudan yahay. Waxa kale oo taagan waa madaxweynihii ugu horreeyey gobolka isagoo sidana farxad ku soo siyaartay. Isagana abaal baynu u haynaa haddaynu reer Balligubadle nahay iyo gobolka Hawd. Balligubadle ballankii aad u qaaday waad ka soo baxday, dhagixii baad u soo dhigtay, insha Allah waana dhammayn doontaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha guddida nabadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab.
Aniga dee munaasabaddan dee farxad gaara ii tahay. Halkan waxaa joogay maalintii musharax Cabdiraxmaan uu halkan ka caddeeyey, uu ka sheegay in 100-ka maalmood ugu horraysa uu bilaabi doono dhammaystirka waddada. Madaxweynahana waxaanu ka rajaynaynaa inuu dhammaystiro intaa uu xilka hayo, Ilaahayna ku asturo.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad iyo aad ayaan Ilaahay kaaga baryayaa cimri dheer. Hooyo aad u khushuucsan baanahay, hooyo aad u faraxsan baanahay, hooyo aad iyo aad iyo aad u og mustaqbalka waddadan la samaynaya ay ummadda qarankeenna ay u yeelan karto ayaan ahay.
Aad iyo aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynaya howlwadeennada ee ka shaqaynaya, ee maareeyaha waddooyinka iyo inta hoos timaada iyo wasiirka waddooyinka. Iyagana waxaan uun dardaarayaa shaqada aa u badheedheen ee u faydateen ee u soo diyaargarowdeen, Allah idinku guuleeye. Waa shaqo culus, ee marka niyada ku qabta sidii aa u dhammayn lahaydeen ee ugu howlgeli lahaydeen. Ee hawl yar ma aha. Waxaa laga yaabaa bilowga iyo farxaddan iyo reereynta iyo dhagax dhiggu dee waa maanta, wixii ka dambeeya shaqaa idin bilaabanaysa, idinkiiyo waddadaa laydin kala tegaya. Waddaduna wax hawl yar ma aha. Waddadu waxa ku baxda lacag fara badan, waxaanay u baahan tahay tacab aada u badan. Waxay u baahan tahay oo intaba ka sarreeya go'aan adag iyo farsamo yaqaan daacada oo dhexda u xidha. Gobolladii kale kanaa u horreeya marka xagga gobolka la iska taago. Marka aad iyo aad bay iyaduna fadli iyo tiyaado u tahay gobolkan inuu waddadan helo.
Runtii farxad bay maanta inoo tahay inaynu goobjoog u noqonno waddadii Balligubadle oo dhismaheedii la bilaabayo. Sida hore loo sheegay, halkan baynu ololihii doorashada ayaynu markhaati uga ahay in madaxweynuhu uu halkaa ka ballan qaaday inuu waddadaa bilaabi doono, dhammaynna doono. Ilaahay waxaynu uga mahadnaqaynaa maanta in madaxweynaheennii oo socdaalkii ugu horreeyey gobolka ku yimid oo mashruucii ugu weynaa ee uu gobolkani danaynayey inoo wada inaynu saaka halkan isugu wada nimaadno. Waxaynu Ilaahay uga mahadnaqaynaa nimcooyinka badan ee ina siiyey kasokow inuu madaxweyne ballankiisa oofinaya madax inooga dhigay.
Mudan madaxweyne, maanta waa maalin kale oo taariikhi ah oo qarankeenu tallaabo kale hore ugu qaaday horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Waddooyinku waa udubdhaxaadka kobaca dhaqaalaha ee waddadanina muhiim waxay u tahay isku xidhka gobolka Hawd iyo gobolka Maroodi Jeex.
Mudane madaxweyne, waxay kordhinaysaa waddadani fursadda dhaqaale gobolkan. Mudane madaxweyne, waddadan waxaa ku baxaya dhaqaalo badan, sidaa ay jaangooyeen injineerada waddooyinka ee wasaaradda, gaar ahaan qaybta waddooyinka. Lacagta ku baxaysa waddadani haddii laba qaybood loo qaybiyo, laba qaybood ayay u kala qaybiyeen. Waxaa jira qaab hore oo aynu waddooyinka ku dhisi jirnay oo ah in laysdaba eriyo daamurka iyo jayga, in laysdaba eriyo. Taasi waxay ka fudud tahay in taroogga la dhigo ayay ka fudud tahay. Marka taa la qaado, taa marka la sameeyo, laysdaba eriyayo jayga iyo laysdaba eriyayo daamurka, waxaa ku baxaysa lacag 5 milyan ah ayaa ku baxaysa. Haddii la kala qaado oo ta kale roogga la dhigana, waxaa ku baxaysa lacag 7 milyan iyo boqolaalaha ku baxaysa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Maanta waxaan gobolka Hawd u doortay inaan ka bilaabo safarkaygii koowaad ee dalka gudihiisa iyo dhagaxdhigga dhammaystirka dhismaha waddada muhiimka ah ee Hargeysa Balligubadle, oo ka mid ah ballanqaadyadii xukuumaddayda Wadajir iyo Waxqabad ee 100-ka maalmood ee ugu horeeya muddaxileedkayga. Ilaahay baan uga mahadnaqayaa inuu fulo ballanqaadkaas. Gobolka Hawd waa xaruntii hooyadii halganka. Maantana waxaan rabaa inay sumad kale qaato gobolku, oo ah inuu noqdo midnimada iyo wadajirka shacbiga reer Somaliland astaan u noqdo. Haddii ala yidhaahdo, kaabayaasha dhaqaalaha ay jidadku ka mid yihiin waa seeska ugu muhiimsan ee horumarku ka bilowdo, waxaanay hormuud u yihiin kobaca magaalooyinka iyo horumarka dhaqaalaha ee bulshada. Sidaa awgeed, sidaan horeba u ballan qaadnay, waxaanu ahmiyad weyn siin doonaa dhismaha waddooyinka dalka, gaar ahaan kuwa muhiimka ah ee isku xidha ilaha dhaqaalaha iyo magaalooyinka. Magaaladani, waddadan waxay xidhaysaa dalkeenna iyo dalka aynu jaarka nahay. Siduu Cabdilqaadir ka sheekaynayeyna, waa waddo muhiim u ah ganacsiga Somaliland iyo Itoobiyaba. Waddadani faa'iidooyinka aan la soo koobi karin ayay leedahay gobolka Hawd. Waxay muhiim u tahay caasimadda Hargeysa iyo xidhiidhka ganacsi ee Somaliland iyo Itoobiya. Waddadani waxay yarayn doontaa wakhtiga isu socodka Hargeysa iyo Balligubadle. Waxaan filayaa markay dhammaato waddadu in halkan laga soo shaqo tegi doono haddii aan la yidhaahdo. Waxay yarayn doontaa kharashka gaadiidka haddii ay noqoto shidaal iyo dayactir. Waxay fududayn doontaa isu socodka badeecadaha iyo adeega suuqyada Hargeysa ka imanaya iyo wax soo saarka gobolku suuqa uu u iibgeeyo Hargeysa, taasoo kobcinaysa ganacsiga magaalada Balligubadle. Shaqa abuurka, gaadhitaanka adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo fursadaha dhaqaale ee caasimadda yaalla. Sidii aad sheegaysayna, umulo dambe dhexda kuma dhiman doonaan haddii aan la yidhaahdo.
Maxamed Siciirow Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa waxa uu furay shirka dib u eegista siyaasadda waxbarashada dadka qaba baahiyaha gaarka ah.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Brofeser Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ayaa maanta furay shirka dib u eegista lagu sameynayo ansixinta siyaasadda waxbarashada baahiyaha gaarka ah. Shirkan waxaa ka soo qayb galay khuburo aqoon-yahana, madaxda wasaaradda waxbarashada, agaasimo waaxeedka wasaaradda waxbarashada, hay-adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada. Ugu horreyntii shirkanna waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda dheelitirka iyo agaasimaha waaxda manaahijta iyo mas-uul ka socday hay-adda Faro, waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda uu leeyahay shirkani.
Ilaahay baa mahadle isugu keenay halkan maanta. Maanta halkan waxaan u fadhinaa inaan validate garayno siyaasadda Waxbarashada baahiyaha gaarka, taasoo soo socotay muddo ilaa 2012-kii. Ilaahay baa maanta nagu sameeyey inay isugu nimaadno, markaana aynu validate garayno. Waan soo dhaweynayaa madaxda iyo dhammaan hay'adaha ku tacalluqa hawshan. Jasaakumullah khayr jasaan, welcome baan leenahay.
Aada iyo aad bay farxad unoo tahay haddaan anagu nahay Pharo in munaasabadan oo kale loo sameeyo. Waa meesha ugu muhiimsan wasaaraddeena iyo waddankeennaba ee baahida badan loo qabo. Mar haddii maanta aad dadku u soo jeesteen, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa meesha aan had iyo gooraale dadkaynu iska ilaabaan qaranka iyo dadweyne guddigeenba dadweynuhuba, meesha baahida ee sadaqadu ay ku baxaysay, wixii waxtaree la siinayaana ay tahay halkan special qolada ay dadka u baahan special needska ah. Marka aada iyo aad baanu maanta ugu faraxsannahay in la yidhaahdo waa laga hadlayaaba arrintoodii. Pharo asafaaro haddaanu nahay, horena waanu ku jirnay programkan, maantana diyaar baanu nahay, dubna diyaar baanu u nahay inaanu mar walba aanu ka geysano wax ku ool, gacanka wax ku oola.
Runtii guul weyn bay u tahay wasaaradda waxbarashada inaan maanta sixitaan aan ku sameyno ama validation ku sameyno siyaasadda waxbarashada baahiyaha gaarka. Sida la ogsoonyahay ama cilmibaadhisyada ay sheegeen, qarnigii 18aad ilaa qarnigii 19aad ayaa la daafuray waxbarashada baahiyaha gaarka. Innagoo maanta aan joogno bishii labaad sanadii 2025, guul weyn ayayna tahay ka wasaarad ahaan inaan maanta siyaasadda aan dhaqan gelino ama aan validation ku sameyno. Siyaasadda waxaa ka farcama ama eegtaa arrimo badan. Number one waxaa ka mid ah qaabka loo dejinayo manhajka.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Brofeser Ismaaciil Ducaale Yuusuf, oo shirkan si rasmiya u furay, ayaa waxa uu tilmaamay ahmiyadda ay wasaaradda waxbarashadu siinayso ansixinta siyaasadda waxbarashada baahiyaha gaarka.
Runtii maanta farxad bay tahay inaan waqtigeyga kusoo beegmo in siyaasaddii waxbarashada ee gaar ahaan baahiyaha gaarka ah aynu iminka ku sameynayno validation ugu sameynayno, oo aynu eegayno inay siyaasaddaasi la jaan qaadi karto casrigana aynu ku jirno. Sidaa uu sheegay agaasimuhu, waxay soo martay jaranjarooyin badan, muddo badanna waxa ay ku jirtay draft bay ku jirtay oo may dhammaystirnayn. Siyaasadaha wasaaradda badankeeduna saasun bay ahaayeen. Hadduunbaa ugu dambeysay inaanu siyaasaddii waxbarashada qaranka dhammaystirno. Tan iyo qaar kale oo ayaan iminka lagu guda jiraa sidii loo dhammaystiri lahaa. Runtii arrimaha baahiyaha gaarka ah waa arrimaha muhiim u ah xukuumaddan uu garweyne ka yahay madaxweynaha qaranka Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aanu mas'uulka uga ahay wasaaradda waxbarashada, in cid kasta oo baahi gaara qabta ama aan qabinba ay gaadho waxbarashadu meel kastay joogaan, aanay cidna u noqon dibudhac ugu noqon hadduu baahiyo gaar leeyahay, ama ha noqoto mid jidhka ah, ama ha noqoto mid maskaxda ah, ama ha noqoto mid aragga ah ama maqalka ah, noocay doontaba ha noqotee, inuu qof kastii xaq u leeyahay inuu waxbarto, waxbarashadaasina ay gaadho goob kasta oo ay ku sugan yihiin, ama miyi ha noqoto ama magaalo ha noqotee. Arrimahaas waa arrimaha ugu waaweyn ee aanu ka duulayno manifestada xisbigana noogu qoran in aanu wax weyn ka qabanno dadka baahiyaha gaarkaa qabay siday ula mid noqon lahaayeen oo ay uga qayb qaadan lahaayeen waxbarashada dhinac walba iyo arrimaha kale ee khuseeya ee aan ama shaqo ha noqoto ama si kaleba ha noqotay, si ay uga tisqaadi lahayn halkaa. Waad aragtaanoo dee siyaasado badan oo lasoo xigtay baa jirtay, tii istaraatiijiyadda laga soo eegay, siyaasadii qaranka, tii xisbiga, intaba waa la waafajiyey.
Oo dib ayaanu runtii loogu sameeyey intii aan joognaa deerto, eegis baa loogu sameeyey. Maantana waxaan haysanaa jaaniskii ugu dambeeyey inayn wixii aad le aragtaan, aada is leedihiin ha laga bedelo ama ha lagu daro ama waa laga ilaaway, inaad foundationka ku samaysaan iminkoo eegtaan, kabacdina aada ilaa berito ilaa saa dambe ku soo celisaan wixii aada is leedihiin way ka maqan yihiin. Waaynu siyaasaddii maanta dhamaystirnaano, siyaasaddii waa taa, laakiin haddii ay jiraan meelo aada is leedihiin waxbaa ka maqan ama waxbaa lagu daraya ama waxbaa ku dheeraada, waa idinka fadhinaa. Dee khubradii baa tihiin inaad ka jawaabtaan, ka soo hadashaan, aad tidhahdaan waxaas waxaasaa ka maqan.
Wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa maanta sii sagootistay 80 arday ah oo deeq waxbarasho ka helay waddanka Itoobiya.
Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ayaa gegada caalamiga ah ee Cigaal International Airport ka ambabixisay 80 arday oo waxbarasho bilaasha ka helay dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Ardaydan ayaa dhammaantood soo baran doontaa qaybaha kala duwan ee farsamada gacanta, waxaana ardaydan sii sagootiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Duulistiyo Hawada, agaasimaha waaxda farsamada gacanta, agaasimaha waaxda kormeerka, madaxa deeqaha waxbarashada ee Wasaaradda Waxbarashada, mudan iyo martisharaf aad u tiro badan ayaa ardaydan Cigaal International Airport ka sii sagootiyey. Kulankii ardaydan lagu amba bixinayey ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda waxbarashada farsamada gacanta, Aamiin Maxamed Axmed, waxaanuu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay barashada farsamada gacantu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaa farxad weyn oo ah in 80kii arday ee scholarshipka deeqda waxbarasho ka helay dalka Itoobiya ee aynu saaxiibka nahay ay maanta halkan ka amabaxayaan, iyagoo halkan ay ku sagootin doonaan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada, wasiiru dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada, iyo agaasimayaasha waaxaha iyo maamulaha maamulka madaarka Hargeysa. Marka hadalka badin mayno, kelmaddu waa sagootinun. Wixii shalay ardayda dardaaran iyo ducaaha waa la soo yidhi.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland iyo agaasimaha Wasaaradda Duulista iyo Hawada oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ardaydaasi la sii dardaarmay.
Waxaynu taagannahay final destinationkii oo ah goobtii aan ka dhoofinay ama ka departure gareynay ardaydu. Xafladoodii iyo sagoontidoodii ay ka qayb galeen waalidka iyo ardayda iyo wasaaradda lafteeduna waxay qabsoontay shalay. Maanta waa sagootinuun iyo in madaarka la keeno, lana saaro diyaaradda, isla markaana lagu daro tiimkii kaxaynayey ee ku wareejinayey goobaha waxbarashada ee dalka Itoobiya. Marka intaa aan ka tago, runtii fursad ayay noo tahay dowladdan curdanka uu hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo dirasa tirada dad ee intaa leeg, iyadoo muddo yar oo kooban joogtay xukunka, ay runtiina tahay inay ardaydaasi maanta baxaan inuu qeyb libaax ka qaatay madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo xaqiiqdii ayna dhoofi kareen haddii aanu gacan ka geysan lahayn xooga. Markaad eegto duruufaha ku xeernaa helitaanka waxbarashada kadib amba baxoogii iyo qabanqaabadoodiiba. Waxaa kaloo mahad iyadana u celinaynaa tiimka waxbarashada oo runtii aad ula soo rafaaday, gacantana ku hayay isku dubaridkooga, documentationkooga, fiisooyinkooga iyo isku hagaajintooda oo dhan, si ay ugu diyaariyaan siday si nabada ugu gaadhi lahaayeen goobihii loogu talagalay waxbarashada. Iyagana waan mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad labaad u celinayaa wasaaradda duulista hawada oo runtii ambabaxa maanta qayb libaax ka qaadatay, sida agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo horumarinta madaarada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo horumarinta madaarada, oo runtii maanta ardaydan weji fiican oo furan iyo inay u agaasimaan inay halkan si uga dhoofaan VIP da si runtii gacan weynna ka geystay oo wax ku oola oon iyagana mahad weyn ugu hayno. Ardayda waxaan leeyahay, run ahaantii waxaad tihiin dad matalaya dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo safiira ah, isla markaa matalaya wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, isla markaa matalaya waalidkii dhalay ee ku soo tabcay ee soo gaarsiiyey inay ku guulaystaan oo heleen deeqda waxbarasho. Sidaa daraaddeed waxaan idingula dardaarmayaa inaad noqotaan safiiro loogu soo hiloobo oo message fiican oo qurux badan ka bixiya halka ay ka tegeen oo dalkoogii hooye ah iyo waalidiintii soo tarbiyeeyey iyo goobihii ay ku soo waxbarteen labadaba oo wasaaradda waxbarashada, barbaarinta sayniska.
Runtii farxad weyn bay noo tahay annaga wasaaradda duulis ahaan in dhalinyaro intaa leeg oo dalka ka baxaysa oo u baxaysa dalka Itoobiya, jaamacadda Polytechnico ee Itoobiya u doonanaya scholarship ay wasaaradda waxbarashadu u soo saartay.
Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb qaatay wixii kaga xidhnaa fiisayaasha iyo baasaboorada iyo tigidhkaba, oo si gaara hawshaa isagu u daberay. Waxaan leenahay waad mahadsantahay, madaxweyne. Wasaaradda duulis ahaan annaguna wixii dhankayga ku xidhnaa ee fududeynta safarkooga ayaanu ka qayb qaadanay. Waxaan leenahay 80ka arday ee u baxday jaamacadda Etoobiya inay dalkan u maqan yihiin, inay yihiin safiiro Somaliland u tegey, akhlaaqdooda iyo nidaamka ay u socdaanna ay hagaajiyaan. Sababta waxa weeye waddankoogii bay u baxeen, waddankoogii wax u soo baranayaan. Waxaan rajeynaa aan soo dhoweyn doonaa iyagoo wax soo bartay, jaamacadooga grade fiican ka keenay, dalka ku soo kordhin doona aqoontooda, inaan anaguna wasaaradda duulista ahaan insha Allahu tacaala soo dhoweyno. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan rajaynayaa safar wanaagsan inuu Ilaahay idinka dhigo safarka aad u baxaysaan, safar waxbarasho dalka u leh faa'iido, inaad la soo noqon doontaan aqoontiina iyo sharaf aad dalka u soo kordhiseen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulistiyo hawada iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ardaydaasi ku booriyey in waxbarashada ay si fiican u soo dhammaystaan, islamarkaasina u rajeeyey mustaqbal wanaagsan.
Ardayda waxaan leeyahay, ardayey, fursad baa hesheen maanta, fursaddaa hesheen ka soo faa'iideeya. Sida agaasimayaasha guuda hore ay sheegeen, waxaad tihiin Somaliland baa matelaysaan, inaad sumcadda Somaliland, akhlaaqdiinna, in laydiin xiiso si dufcado kale ay u tagaan, in la yidhahdo reer Somalilandow, intaa maanta laydi siiyey in ka badan baanu idin siinaynaa. Idinkaydi ku xidhantay inaad sumcaddeenna ilaalisaan, inaad sharafteenna ilaalisaan, inaad akhlaaqdiinna ilaalisaan, in magaca Somaliland ee halkaa ku tagteen iyo wasaaradda waxbarashadaba ay ilaalisaan, si aynu intan iyo in ka badan mar walba aynu helno deeqdaa waxbarashada. Ardayda intaasaan leeyahay, baahi weyn bay Somaliland u qabtaa aqoontaa maanta aad soo baranaysaan. Baahi weyn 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 bay Somaliland u qabtaa. Waxaan kalsooni ku qabaa maalinta digriigaa soo dhammaysaan inaan garoonkaba laydin sugi doono, in laydin qaadan doono hadduu Ilahay yidhahdo, oo qof walba uu shaqo wanaagsan qaban doono. Haddaba si shaqadaa Somaliland oo dhamma baahi bay idiin qabtaaye ay u fusho, waa in aqoontii ka soo dhabaysaan oo soo barataan. Qof walba fiilka aad qaadatay lix qaybood baa isugu jira halkan, lixda qayboodba baahi bay Somaliland u qabtaa. Qof walba waxaan leeyahay, fakalka aad qaadatay ka soo midho dhali. Hadday practicalka tahay, waa farsamo, waxaa baranaysaan farsamadii gacanta weeye. Markaa waa inaa si qoto dheer u soo barataan, waa inaan hal minid idinka khasaaroobin, jaaniskaa ka faa'iidaysaan insha Allahu bismillahi kariim. Waxaa noo soo noqon doontaan iyadoo Somalilandna barwaaqo tahay ayaa soo noqon doontaan haddii Ilahay yidhaahdo.
Wararka kale, daawadayaal, kusoo dhacaya xarunta warqabadka ee wasaaradda warfaafinta haatanna waxaa ka mid ah.
Waxaa maanta howlka wasaaradda tamarta iyo macdanta ka qabsoomay kulanka bilowga dib u habeynta garab raratada macdanta Somaliland, waxaana kulanka kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, wasiiro, xildhibaano iyo qaar ka mid ah agaasimo waaxeedada wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland. Ugu horeyn kulanka waxaa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, mudane Shucayb Cismaan Maxamuud.
Marwooyin, kulanka maanta aynu halkan u fadhino oo ah sidaynu u diiwaan gelin lahayn una wacyigelin lahayn macdanleyda ka shaqaysata dalka, gaar ahaan garab raratada. Laga soo bilaabo 2017-kii waxaa dalka ka bilaabmay in dadku si iskooda ula soo baxaan macdanaha kala duwan ee dalka, iyaga oo aan haysan wax ruqsada ama ogolaanshiyo ay siisay wasaaradda tamarta iyo macdantu, taas oo sababtay in macdan qodista sharci darrada dalka ka bilaabanto ayna ku faafto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanadii munaasabadaasi kasoo qayb galay.
Sida la wada sheegay, runtii waa arrin aada u wanaagsan. Waxaan anigu dhiiri gelinayaa sida wasaaraddu usoo dhigtay ama inantii hadda ama marwadii hadda halkan joogtay sidii wanaagsaneed presentationka ay usoo runtii usoo jeediso. Aan xusuusto markaan digriiga koowaad iyo ka labaad iyo presentationskanu samayn jiray, runtii aad bay noo dhiirigelisay sida wanaag.
Ay soo bandhigto fikirkan aadka u macquulka ay wanaagsan runtii ay dadkeenu u baahan yihiin. Runtii waxa weeye dadkan maanta macdanta gurtaa waxay faa'iidaan ma jirto sidaynu ognahay. Waxa weeye waa naftooda unbaa ku dhimata sida hore loo sheegay.
Waxay u kala baxaan laba dadka macdan baarayaasha ahi. Qola waa nin ama saacad iska sita ama iska nasiibiyo dhagax yaroo gobol Sanaag waa laga yaaba luuqadaha qaar in lagu kala duwanaaday dhagax baruur looga yaqaano, dhagax yaroo iska dhalaalaya baa dadka qaar iskaga dawaqeenoo way wareegaanuun.
Kuwaasi manfacna ma helaan, wacyigelinta gaari kartaana waa dheeroo dhib leh.
Horeeya xukuumaddan cusub aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan ku kordhinayaa, si wanaagsan baa usoo dhigteen. Horta carqaladaha ugu waaweyn ee jira waa saad sheegteen, dadka gararratadii wax dee skills oo ay u leeyihiin ama capacity building, aqoon hore oo loo tababaray ma jirto intaan ogahay.
Waxyaalaha inta badan waxaad moodaa iminka waxa la yidhaahdo macdanta dhinaca deegaanka waxay ahaan jirta berigii hore iska open cast bay ahaan jirto, dulkaxaad dushaa laga jiray, laakiin imika waxaad moodaa inay la sii durugtay oo de way ma taqaannaa ay inay meelo khatara la gasho. Arrintaasina iyaga naftoodii ma taqaannaa safety ahaan ay khatar ku keenayso. Marka in loo sameeyo barnaamij maxaa yidhi lagu wajahayo oo wasaaraddu ma taqaannaa ay hormuud ka tahay, ka gol ahaan aad baan usoo dhaweynaynaa.
Xilligaa 2017-kii ee aynu halkan iska tusnay in ay ahayd xilliga ay bilaabantay macdan qodista dalkeena, waxaa dhacay abaaro aada u baahsan baa dalka ka dhacay. Xoolii baa xilligaa bulshada reer Somaliland ka dhammaaday. Dadkii markii ay caydhoobeen ayaa markaa dhulkii lagu jeestay.
Jira ee maanta tangible ah, ee economic valuegeeda la garanayo, ee qualitygeeda la garanayo, ee quantitygeeda la garanayo, waxa weeyaan waa gypsumka oo Berbere ku jira. Gypsumkaa ku jira qualitygiisana waa la garanayaa, ee quantitygiisana waa la garanaya, waana economic value, waa deposit ka keliyata ee well knownka ah.
Barnaamijkan wasaaraddu hadda maanta ay soo bandhigtay ee ah in la nidaamiyo macdan dadka macdanta gurta, waxa weeye individualska ah, in la nidaamiyo, la diiwaan geliyo, aad iyo aad bay runtii arrintani muhiim u tahay. Hadday tahay dadka maaragtaa, waxaad tidhaahdeen garab raratada, tidhaahdeen dadka macdanta gurta ama garab raratada ah, faa'iido weyn baa ugu jirta iyaga laftooda, qarankana faa'iido weyn baa ugu jirta. Marka dadku had iyo jeer marka maaragtaa la yidhaahdo waxaa laydin nidaamiyo oo waxoogaa way ka yara didaan, laakiin arrinku sidaa maaha. Sidaa halkaa inantaa hadda Fariida ahi ay presentationka inoogu samaysay, waxa weeye dee nabadgelyadoodii baa ku jirta.
Ka wasaarad ahaan horumarinta maalgashiga iyo warshadaha iyo macdanta wax weyn baa naga dhexeeya oo runtii aan aada ugu faraxsanahay. Runtii intii muddadii yareeda koobneed aan wada joognay, xidhiirka quruxda badan iyo iskaashiga iyo waxwadaqabsiga labada wasaaradood ka dhexeeya, agaasimaha guud iyo Axmedna waan ugu mahad celinayaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland.
Garab rarto marka la leeyahay, kulley waxa weeyaan magacaas wuxuu ka turjumay waxa weeyaan dad meel isugu tegey oo macdan qodaya oo alaabtooda degta ku sita oo aan xirfad lahayn oo godad dhaadheer qodaya oo naftooduna khatar ku jirto, deegaankana khatar ku haya, sharciyana aan laysan wadanin. Waa dadka noocaas. Marka ujeeddadu waxay tahay uun meelaha waxaa ka dhaca markaa godadka dhaadheer dadka qaarkood inay ku dhintaan. Macdantan suntaa ee mercuryga iyo macdanaha kale, sunaha kale markay isticmaalaan, suntaa mercuryga iyo sunaha kale markay isticmaalaan, deegaankay wax yeelaan. Riboodadaanu helayna waxaa ka mid ah in xooluhu ay ku dhintaan meelaha qaarkood, adhiga iyo geela iyo lo'da meelaha joogaa inay ku dhintaan sunta ay isticmaalayaan ee meelaha ay ku shubayaan markay biyuhu qaadaan. Waxaa ka mid ah markaasi iyaga laftigoodu dhibaatooyin bay ku qabaan oo dhimashada marka laga yimaado waxaana ay soo saaraan qiimo fiican kuma helaan.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ah iyo kheyraadka badda ayaa waxa uu furay tababar ku saabsan xog ururinta rasmiga ah ee wasaaradda kalluumaysiga iyo badaha Somaliland.
Kulankan oo socon doona muddo 7 cisho ah oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka badda iyo hay-adda FAO ayaa ujeedadiisu ahayd aqoon kororsi loo furay waaxda xog ururinta ee wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka badda, kuwaasi oo lagu tababari doono habka loo ururiyo xogaha islamarkaasina loo soo diiwaan geliyo kalluumaysatada kala duwan ee ka kalluumaysta badaha Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo ka socday hay-adda FAO, waxaana uu ka warramay ujeedada kulankan ay usoo qabanqaabiyeen.
Tababarkani runtii waa tababar ka mid ah qayb ka ah mashruucii ballaarnaa ee hay'adda FAO iyo wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ka wada shaqaynayeen labadii sano u dambeeyey, mashruucaasoo la odhan jiray SCRP. Mudan wasiir, Mashruucan mashruuc muddo soo socday buu ahaa. Qaybtana qaybtii ugu muhiimsanayd ee mashruuca weeye. Qaybtani runtii tababarkan wuxuu daaran yahay in la tababaro shaqaalaha wasaaradda, khaasatan in lagu tababaro nidaamka loo soo ururiyo xog sugan oo ah kalluumaysatada dalka ku nool. Xogtaa sugan ee ah kalluumaysatada dalka ku nool marka la ururiyo, sidoo kale waxaa lala ururin doonaa qalabka ay ku kalluumaystaan ay haystaanna waa lala ururinaya. Marka labadaas shaqo la qabto, waxaa la sameynaya tiimkani samayn doonaan, wasiir, inay daabacaan yacni aqoonsigii ay yeelanayeen kalluumaysatadaasi. Marka runtii shaqadani waa shaqo heer qaran ah oo national level ah. Tiimkani tababarku 7da cisho markuu dhammaado waxay tegi doonaan xeebaha dalka from Lowyacaddo ilaa xagga kale Laas Qoray shishadeeda ay tegi doonaan si ay u soo ururiyaan xogtaa muhiimka u ah dalka iyo wasaaradda. Runtii xogtaa marka la ururiyo waxay naga caawin doontaa go'aamo badan in la gaadho oo ah xagga horumarinta qalabka kalluumaystaha, kalluumaysatada khibradooda, waxaasoo dhan bay naga caawin doontaa. Wasaaraddana runtii waan uga mahadnaqaya sida wanaagsan ee mashruuca uga soo shaqaysay labadaas sano.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga ee Khayraadka Badda, Liibaan Maxamuud Diiriye, oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay shaqaalaha tababarkan qaadanaya inay ka faa'iidaystaan si ay ugu shaqeeyaan islamarkaasina ugu howlgalaan.
Seminaarkani waxa uu faa'iido weyn u yahay, uu korna u soo qaadayaa dhowr sector. Inaynu ogaano dadka badda ku jira oo la ogaado wuxuu yahay, halka uu ka yimid iyo doonta uu wato nooca ay tahay, miisaanka ay leedahay, iyo in la cashuuro oo la ogaado kalluunka uu qofkaasi soo kalluumaysan karayo. Tani waxay fududaynaysaa shaqada guud ee wasaaraddeenna, waxayna sharaf iyo hambalyaba aan u haynaa hay'adda FAO oo mar walba ina garab taagan, inaga caawisa sekteero fara badan, tababarka iyo qalabaynta ha ugu weynaato iyo logisticska oo gaadiidkuna ku jiraan. Dhammaantiin waxaan igula dardaarayaa inaad wakhtiga dhowrtaan, 7da cisho ee tababarka aad qaadanaysaan wakhtigeega timaadaan. Faa'iidada aad halkan ka keentaanna waxaynu kaga faa'iidaysanaynaa inaynu kantaroolno oo aynu maamulanno baddeenna.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga ee Khayraadka Badda, Cali Jaamac Faarax Buureed, oo kulankaasi si rasmiya u furay ayaa kula dardaarmay ka qayb qaatayaasha tababarkani inay ka faa'iidaystaan muddada aqoon kororsiga uu socdo, islamarkaasina ay ugu shaqeeyaan wasaaradda iyo xukuumadda si loo gaadho aasaaska ay wasaaraddani u aasaasan tahay islamarkaasina ay u qaabilsan tahay qaranka.
Dee tababarka waxaa la rabaa in siduu yahay loo qaato. Caqabada hadhow kaa hor iman doona inta halka iskaga saxalisaa roon. Hadhow marka la tago meesha oo la qoraayo doonyaha iyo kalluumaysatada iyo la diiwaan gelinayo, shaqada la isku diraayo, hadhow inay madow ka iman baa la rabaa. Si fiican tababarka loo qaato baa la rabaa, aan hadhow wax jira ka iman. Hawl badan baa geli doontaan, dhul badan oo adag baa la mari doonaa. Marka waa in loo diyaar garoobaa lagana faa'iidaystaa. Waxaa laga yaabaa dee waxaan soo hore baa waa la sii wadi doonaa markii hadda tanu dhammaato, ila mar walba kalluumaysataduna waa soo kordhaysaa, dadka kalluunka soo gelayana waa sii badan doonaa haddii aan la idmo. Marka dee waxaa la rabaa inaad asad u ahaataan, in maaragtay inta ayaamaha laydin tababarayo keliya inay bahash ku ekaato iyo ayaamahan shaqadan aa wadaan keliya maaha. Arrinta wasaaraddii wadatiin waxaa la rabaa inaad maaragtay hawsha aad sidaa ugu tala gashaan inay hawshu soconayso waqti dheer, iyo dadka tababarkan la siiyey inay mar dambe ayan tababar kusoo noqonayne, markii shaqada noocan loo baahdoba dee loo dirayo lahay qalabkaas qaato, soo diiwaangeliya dadkii iyo doonyihii iyo kalluumaysatadii. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hay'addan aad baan ugu mahadnaqaynaa kaalinta ay mar walba ka qaadato isbarbartaagga wasaaradda oo waqti dheer ay maaragtay kusoo jirtay. Haddana wax badan baynu ka filaynaa insha Allahu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Tababarkan waa inoo furaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulka gobolka Awdal ayaa kulan la qaatay ganacsatada iyo weliba culima awdiinka ku dhaqan magaalada Boorame ee gobolka Awdal.
Waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay maamulka cusub ee gobolka inaanu culimmadu noqon doonaan gamcaha iyaga midig.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xude ayaa maanta kulamo la yeeshay culimaadudiinka iyo sidoo kale ganacsatada waaweyn ee gobolka Awdal. Kulamadaasi oo ujeedadoodu ahayd qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin horumarinta gobolka iyo sidii wadajir looga shaqayn lahaa xoojinta nabadgelyada gobolka Awdal. Waxaana kulamadaasi oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Awdal sidoo kale goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka, taliyaha qaybta booliska gobolka iyo sidoo kale maayirka magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina soo dhoweeyey kulamadan muhiimka ah qaar ka mid a culimaadudiinka iyo ganacsatada gobolka Awdal, iyagoo sidoo kalena sheegay inay kala shaqayn doonaan arrimaha nabadgelyada iyo sidoo kale horumarinta gobolka Awdal maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama.
Waxaanu aad iyo aada usoo dhaweyneynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal oo aanu leenahay jazaaka Allahu khayran. Wax kasta oo uu ka shaqaynayo oo ku saabsan nabadgelyada gobolka iyo horumarintiisaba waxay culimmadu waafaqeen, horena uga shaqaynayeen inay guddoomiyaha la shaqeeyaan iyo maayarka magaaladaba.
Waynu waxaynu waxqabad noqdo, Ilaahayna aan isku xidhno subxaanahu watacaala inuu inoo hirgeliyo. Kolley anay maayirku wax badan uu wadaa, hawl badan uu wadaa. Isaga waxaan leenahay un Ilaahay ha kugu garab galo, Ilaahay ha kugu garab galo umaan leenahay. Madaxda waxaan u sheegaynaa in culimadu diyaar u tahay.
Nuxurka shirkeena wuxuu ahaa horumarka gobolka Awdal sidaanu uga wada hadli lahayn oo baryahani dib u dhacay. Tii waxayna tuseen ay noogu yeedheenna waanu ayidnay, waanu ku raacnay. Waxay maxayde bulshada iyo gobolka maxayde dhammaanteed aan farayaa in uu yimaaday guddoomiye gobol oo doonaya horumarka gobolka, bilicda iyo wanaagga. Waxaan kaloo maxayde soo baxay maayar doonaya in lala xisaabtamo oo wixii loo dhiibo in halkuu geliyey doonayana halka maanta uu ka caddeeyey. Sidaa darteed aad baad ugu mahadsantihiin. Intaasuu shirkaygu daaraa, waanu nuayidnay, waanu la shaqayn.
Waxaan gallay shir, shirkiina waxaan ku gebagabaysanay, waxay yidhahdeen walaalo wax nala qabta, annaguna waxbaanu idinla qaban. Waxaan ku gebagabaysanay si deg dega in guddiyo loo dhiso horumarineed, si deg dega wax loo wada qabsado, dad iyo dowladba laysku duumo, dhankay ka baxdaa waa bakayla liqeen. Sidaasaan guddoonsanay kuna kala tagnay. Si deg degana way isugu soo noqonaynaa insha Allah, insha Allah, annagoo guddiyadii iyo wixii nala ka rabay soo dhisnay.
Gudoomiyaha gobolka Awdal, maayirka magaalada Boorama yaa shir noogu qabtay. Ganacsato ahaan bay noogu yeedheen. Shirkii ay noo qabteen iyo waxay noo sheegeenna waan isla aqbalay. Waxay noogu yeedheenna wax wada qabsi bay ahayd, sidaan wax u wada qabsan lahayn hadday dadweyne haddaan nahay ganacsato iyo hadday dawlad tahayba, sidaan wax u wada qabsan lahayn bay ballanka bay shirka ay noo qabteen. Waanaan isku waafaqnay, sidaasaan wax ku wada qabsanayn.
Guddoomiye, arrintaa aada noo soo bandhigteen adiyo maayarku si fiican baanu qaadanay. Waxaanan u baahnayn markii horeba laydhka haddaan la shidin dee ma shidmo. Cid laydhka uun on tidhaaha dadkani waa diyaar, waxqabad waa u diyaar, horumar waa u diyaar. Waxaan weeyaan magaaladani ay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, magaalo Somaliland oo dhani kusoo huratay inay noqoto ayaan kaala shaqaynaynaa, diyaarna waanu u nahay. Waanad ku mahadsantahay yeedhkaad isku kaaya yeedhay, waanan qaadanay talooyinkii aad noo soo jeediseen.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina u mahadnaqay culimaadudiinka gobolka iyo sidoo kale ganacsatada gobolka Awdal maayirka magaalada Boorama Mustafa Faarax Qabile iyo sidoo kale barasaabka gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xodey.
Bulshada awalba idinkuna u adeegaysiin oo dee ganacsigii baad u haysiin, annaguna hawlihii public ee xaqa u lahaayeen baan haynay. Waxaan leeyahay markaa ganacsatada waad mahadsantihiin sidaynu maanta arrimaheena u falanqaynay, aynu isugu waafaqnay in horumarkaan ka wada shaqayno, nabadgelyadaan ka wada shaqayno. 100% waad mahad celinaynaa. Halkaan baan insha Allahu tacaala hawlaheennana kasii wadi doonaa. Waxa ugu muhiimsan waa horumar weeyi. Wixii horumar ka sheekaynaya cid walbana waa jeceshahay. Aniguna saan hore idinku sheegay, waxay iga go-an laydila xisaabtamo, inaan idin hor imaado, in cashuurtiina xaggay martay aadna weydiisiin dan baa noogu jirta.
Kulankeenu laba shay buu daaranaa: inaan isbaranno iyo inaan bulshadii reer Boorame iyo gobolka Awdal horumarkiisii ka wada shaqayno. Si wacan oo gobonimo oo sharaf leh baynu isula garannay ganacsatadii. Annana waxaanu ballan qaadaynaa wax kasta oo duruuf oo ganacsatada reer Awdal ay leedahay albaab walba inaan la garaaci doono. Wixii wada jira ee horumar ah Inaanu si wada jira iyo midnimo wada qabsanayno, annagoo maamul gobol, mid degmo iyo dhammaan bulshadii kale ee reer Boorama iskaashanayna. Waxaan halkan uga faa'iidaysanaynaa, waan bulshada reer Awdal u sheegayaa inaanu dhisi doono oo ku dhawaaqi doono guddidii horumarinta ee gobolka, guddidii horumarinta ee gobolka Awdal oo ka kooban dhammaan qeybaha bulshada ee gobolka Awdal uu ka kooban yahay, oo ah dad xula oo culimadii leh, oo ganacsatadii leh, oo aqoon-yahankii leh, reer Awdal oo dhan wada metelaya. Taana waxaan ugu bishaareynaa bulshaweynta gobolka Awdal iyo dhammaanba bulshada reer Somalilandba. Wax weyn bay runtii qaban doonaan, waanaanu isgarabsanaynaa. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa ganacsatada maanta halkan isugu timi oo iyaduna xaqiijisay inay diyaar u yihiin inay horumarka gobolka iyo ka degmadaba si guud uga wada shaqeeyaan. Insha Allahu tacaala, 3 bilood ee ugu horeeya dowladda cusub waxaan doonaynaa inaan kaga qayb galno mashaariic fara badan gobolkan, wax degmadu qabatay iyo wax dowladda dhexe qabatay iyo wax bulshadu qabatayba. Marka wadajir iyo midnimo ayaa inoo ballana. Waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay maamulka cusub ee gobolka inaanu culimmadu noqon doonaan gamcaha iyaga midig, talo kasta iyo qorsho kastoo aanu leenahayna ay qayb ka noqon doonaan. Waxaanu ballan qaadaynaa albaabkaanu kasoo gelayno bulshada reer Awdal inay noqon doonaan culimaudiinka reer gobolka Awdal meel kastay joogaan, annagoon kala saaraynin si guud. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu talo kasta iyo tusaale kastaba runtii ka qaadan doono culimada.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Warkii wadaawadayaal kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha qadarinta qaayaha mudan ee hawada nagala socda wadaawadayaal, waa naga intaasi. Insha Allah intaynu warka lamid ah ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qurba jooga dibado in dalkeennu hodan yahay malama dareemine, kolka diriir guyaad helo kaalay soo dalxiisoo kaalay dabtabyada isaga.